Magacayga Faadumo Yuusuf Cabdi. Maya, maya, kuma dhalin xaaladda, anoo caafimaad qabaa dhashay. Anoo marka caloosha hooyada anoo caafimaad qabaa qasoo wax muddo hal sano anoo jiraa saan noqday. Dabeelaa kuu dhacdaa leeyahay. Wax walba iga caawiyaa weli jirka, xagga caafimaad iga caawiyaa, xagga ilmihii noloshooda iga caawiyaa, wax walba u baahan iga caawiyaa. La'aantiis maba socon karaba. MCH sidoo kale hadda cunug iga xanuunsadoo kale MCH-yaalka oo wataa, hadda anaa xanuunsada MCH oo wataa oo u baxaa. Waxyaala ugu badan baahideeda ka badan kama hadlo. Baahideeda iyo saa howsha u qabsaday iyo saa ilmaheyga aan u haysto halaasaan kasoo bixiyaa. Dadka baahidaha gaar qabo inay ugu daystaana jeclaa fiidiyoyaalkaas. Walaa wax hadda caawinaad ade caawinaad wax ii daran waa kala caawinaad ii fara badan kama helin. Alxamdulilah shukr, hadda torontada iguma jirin, gabar walaalaa iga caawisay. Gabar kaleeto haddana fiideo way soo raacday, tubo iguma jirin. Korkan waa iga dunsaneed, waxaa ii saarneed saddex busto. Jiingaday ii saartay iyo qolkoo jiingada ii saartay hal gabar leed. Moobeel xunaa iska haystay oo ATS ah, moobeelkan waa ii soo dhiib. Maasha Allah, jisaar ma fiicno. Noloshees maanta aa ku jiro dad walaaley kasta inay wax iga bedeleen aaminsana. Haa, Yaasmiin aa la dhahaa ayadana. Gabadhan wheelchair iska haysatay awal, iyada wheelchair way iiga horeysay. Muxuu ahaa wheelchairkaa ka halaabay. Hadda xaaladda lagu jiro waa umul. 3 bilood waxay dhalantahay, 2 bil ay dhalan tahay. Waxay dhahday, "Faadimo, hadee oo tiimkaada wax aan wheelchair aan ka helayo maa ii soo bandhigtid," ay dhahday. Anina waa wax fiideo kasoo diyaariyey. Hadda se ani aan leegu qaldin hataa magaceedan soo saaray. Fiideodaas ujeedka oo soo duubay waxay tahay inay Yaasmiin wheelchair hesho ee wheelchair ay ku caawiyaan. Maanta dhibka Yaasmiin haastana waa soo maray. Maanta inaa iidan dhibkeeda aan ka jiifto, inkastoo waxba aan u awoodin, inaan codkay meel dheer u gaarsiiya isku dayay. Waxyaalo may wax caawinaad wax laaq wax waa kuu sameyneynaa iyo wax codka meel dheer ii gaarsiisay iyo gabadha intee joogtaa kumanta lagu soo qor waa arkay. Laakiin wax isoo waco caafimaad waxeeda i weydiiyey ma arkin. Maya, wax hadda ballanqaad u sameeyey wiil naafe ah asina oo tiimkeena oo ka tirsan oo aaladan naqsto anaga naagaro noocaanka ah ayaa u xil wareejinay. Kaasaa hadda ordooda wax u raadin, hadduu u helo kheyr, hadduu u waayana koley waa kaasaa. Bini'aadanka xitaa farood jin ma ahan. Meesha waxooga rajo ka filoonaa. Qoraalaha dad badan ay caanaya, dad badan ay aflagaadeynaya, dad badan oo dhahay waa arkay maalin walba leefaa saarantahay, maxaa ka iska fiidaa, maxaa ka qaadataa, lacag may ku siiyaan. Marka qof waxa adaa aqaan walaalkaa kuu yaqaano. Dad ila saarana inay ii aqriyaan ay dhahayan, "Faadimo, ninkaas waa ku caanaya, iska baloog." Garaadkiisa saas gartaan ama baloogaa iska daa. Dadka dhiirigelinaya hore u soco idhahayaa badan. Waxbay siinine inay iisoo qabtaan guuleys inta ay dhehaysaa badan. Sida aan Yaasmiin baahideeda usoo bandhigay ayadoo wheelchair ay ka caawinayso gabdhaha badanaa ayagana oo wheelchairka haysanno nooceyga camal ah, inkastoo waxba aan u qaban karin, inaan codkay meel dheer aan u gaarsiiyo, aan dhiirigeliyo. Waa ii go-an tahay inaan ku caawiyo baahidooda soo bandhigo, dhibaatadooda aan soo bandhigo.